Sax, waa sax Liibano, waa qodob.
Hay.
Laakiin su-aasha meesha taallay isweydiinta mudan waxa weeye, halkay maanta wax marayaan waad og tahay, wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Qaranka lagu sheegaya waa dumay.
Waayahay, taana waan ku fahmo. Wax qaran la yidhaha ma jiro, wixiiba way isla baaba'een. Ma waxaad leedahay markaa order, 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 order. Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye, waxaa tiri wax qaran la yidhaha ma jirto, waa lagu khiyaameeyey, oo meesha lagu leeyahay doorasho ka qabo waa wax khiyaamaa. Wixii miyaan intaan kursigii ku fadhiistaan hagaajistaa anigu oo aan kabkabaa, mise waxaad leedahay waxani waa wax dumay yaroo dhulkeenna inoo qabo?
Ya
Waxba dhegaysan maayo, u sheekaynaya waa caqliyadooda wey ya.
Igu celi Liibano, maxaad tidahdo?
Dee maxaaba kugu celin le, waa jubaysantihi, haddana waxba dhegaysan mayside. Waxaan ku idhi wixii waxaa laygu yidhi ha lagaaga degay miyaad kabkaban, ama ha dunto ama ha dhisnaatee. Shalayna nin baa jiray adiga kula midoo Jabuuti lacag ka soo amaahday oo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur intuu dumiyey dhistay, wax ka soo saaray. Nasiibkaagu hadduu kugu simay dal dunsanin doorasho loo qabto, ma waxaad leedahay daanteenna galbeed ee Hargeysuna cashuuraan ka guranno oo dowlad yaroo Garxajislaan aan dhisanno oo dhiig iyo dheecaan aan ku daadinno, ilaa waxani way dunsantahi? Mise waxaad leedahay waxa yaray iyagu hayaan iyo waxa yara innaga inoo soo hadhay intaynu isku darsanno sidii Cigaal aynu dhaqaajinno? Su-aashaan adiga ku weydiinayaan aniga igula talinaysaa labadaa mid, ilaa wixii way dunsantahay baad igu tiri maante, bal iga jawaab.
Maya, anigu waxaan rabaa inuu nin waliba deegaankiisa ku ekaado.
Markaa waxaad leedahay anigu waxaanu ka liidanaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo jabhaddii yarayd isu keenay iyo intii soo hadhay. Saaka ciidan jabay iyo cashuur midaysan baa la hayaa. Waxaad leedahay ciidanka midaysan iyo cashuurta yaree midaysan aynu iskaga tagno, iyoynaan doorasho rajo ka qabine, saaqidiin baynu nay sidiina Cigaale, xaafad yar aynu wadanno oo aynu ku saaqidno. Mar labaad maalin walbaynu kadinka taagannahay, aynu iskaga tagno, aynu ku saaqidno oo aynu daan maamulanno, daamaha kalena ka nimaadno.
Ciidanka yar horta inaad waa ciidanka yar, ciidanka yar ma yahay, waa yahay wax hadda aynu ku wax qaybsan karno oo aynu aragno oo waadaxo halkaa yaala beentiisa 32-ka sano la waday maha.
Adigu amaha tag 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 tag
2 5 2 6 3 3.
tag, waa qof madhan oon waxba dhegaysanaynin. Aragtidaa waxaan jeclaya inaan si kaleer halkan uga jeediyo, inaan juja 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 ju dhegaha fur, indhahana fur. Ilaahay qaar buu yidhi summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. 94-kii baan ku yidhi inta dowladdeennii la fashiliyey sidan oo kale burbur u ahayd Cabdiraxmaan Tuur oo la qaawiyey, tan Ilaahay baaba qaawiyey oo ragu badheedheen ayay wax ka soo saarteen oo ay adhigaagii isku sarrif ku beddesheen. Intay adhigii kaa qaateen bay kuu dhiibeen 500,000, say 500 oo shilin noqotay nafar suqaara goyn weyde, oy Jabuuti dayn kaaga soo qaadeen, adiga cashuurtaadii lagu bixiyey madaarkii sayladii oy hagaajisteen. Haddii aynu helayno Somaliland oo dunsan oo gooja caddana mooraal jabsantahay, oogna dhaafi mayno, halkaa gumays xadka dhaafi mayno, waxa yaalana innagaa kabkabanayna, cashuurtana keenkeenaynu leenahay, waynu dhisaynaa sidii Cigaalu dhisay. Taariikhda madowna iyagaa qaadanaya, ta dhisitaankana innagaa qaadanayna. Xukunkaynu doonaynina waa intaa. Ninba nasiibkiisa meel buu kala kulmaa. Rujuumkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu kala kulmay dal baabaasan, waxbuu ka soo saara. Nin kaloo habara welina waa kaa dumiye, haba aan Mansuuraa dhigay. War ma doodu matay kursi ma helayno, dee deegaankeenii baynu ku qasbanay inaynu helno, mise doodu maanta dalkaa dunsan? Dalka waa nin iyo nasiibkii. Inaguna maynaan dumin, taarikh xumadana innaga inagumay dhicin, innaga ciidan laynagama qaadan, innaga dalkii midaysnaa laynagalama goosanin. Wax aan ina saarayn dhakada haynoo saarina. Daan aynu maamulana bariga Burco dowlad ka taagno, dan kalaad leedahay. Qadiyad Garxajisa ma rabtid, dan kalaad leedahay. Danuhuna isqaban maayaan, way mar bay wada socon karaan, laakiin hadafka la leeyahay beeshani waxa weeye inay ama dhulkeeda qaadato ay dani ku kalifto oo ay dani keento, iyo inay ummadda la noolaato markeeda dalka hogaamiso. Labada wax ka dhexeeya aanu garan maayo. Maanta waa la qaawanya, way burbursanta, waa laynoo asturay, nolooma asturin, waanu ognay, anaa og inay dhaqaal ahaan u burbursantahay, anaa og sumcadda caalamka inay u burbursantahay, anaa og. Laakiin ma ka liidata halku Cigaal ku qabtay? Maya, way ka qiimo badan tahay.
Cashuurtaa midaysan, tignikadaa midaysan, nidaamkiibaa dhisan, wasaaradihiibaa dhisan. Tii Cigaal baa ka xumayd. Miyaan ka aqoon liitaa ina Cigaal? Miyuu ka tol wanaagsan yahay Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal? Maya weeye. Dal liitaa laynoo dhiibay, laakiin tii Cigaal baa ka xumayd. Caqliyaddu Cigaal dalka ku dhistay aniguna waan ku dhisi karaa. Anoo liibaanaa dhisi karaa, anaa hagaajin karaa. Iska daa ina Ciree oo 70 jiro diblomaasiye. Anaa dhisaya, ummadda midaynayo, dhaqaalaha hagaajinayo, dibadda uga doonaya mashaariic. Anaa dhisaya, hagaajinaya. Maqlaysaa? Anaa xaqaygana ka dhex qaadanaya, ummaddana xaqayda ka siinaya. Anaa aaminsano colaad iyo nabad aqaana. Anaa Kuweyt iyo Imaaraad iyo Jabaan iyo Jayna xoole ka keenaya. Anaa caqliyadda midaynaya, beelaha midaynaya, ummadda isu keenaya. Anaa tilmaamaya wixii colaad lagaga waayey og inaan colaad qori lagaga waayey inaan xal kale lagaga helaynin, oo nabad leh oo weliyo abtiga heshiisiinaya. Caqliyaddaas anay ku jirtaa, way ku jirtaa beesha dad badan. Ma nihin fayl yar, dad waxaan waxba ahayn wax ka soo saari karaanu nay, wax wax ahna waxba ya ka dhigi karaanu nay. Laakiin su-aashu waxay tahay, xaqa yagii dastuurigaa ma helaynaa mise deegaanka iyagii baanu helaynaa? Taasay doodu taagan tahay ee ma taagna wax madhan. Maanta dal qaaban baa laynoo dhiibay, meel madhan baa laynagu asturayaa. Dee waa nin iyo taladii. Ilaahay labada walaalaha si uma wada samayn, nina waa talaqabeen, nina waa tala dumiye. Hadday caqliyadooda wax ku dumiyeen dalka iyo cashuurteenni iyo maalkeennii baabiiyeen, ile maalka innagaa ugu badan oo bixina 150 milyan. Haddaa maqlaysaa? Tooda iyo teennaba innaga wax ka soo saaraynaa. Ummadduna waxay ku noolaataa in talisa iyo in loo taliyo, in geed lagu xidho. Dee waynu isdhex qaadnay. Hadday yidhahdeen war wax qaawan naastura, wixiiniisa saarkaana hooya, waynu la habaynaynaa, waynu la dhisaynaa. Nabad hadday rabaan nabadaynu la qaadanaynaa. Hadday yidhahdeen tala halkaasayna dhigtay, waa la dhisayaa, ciidankaa la dhisayaa, midnimadaa la dhisayaa, dhaqaalaha la dhisayaa, nidaamkaa la dhisayaa, ummaddaa la walaalaynayaa. Colaad nabad baa ka wanaagsan, kala tagna heshiis baa ka wanaagsan, kibirna ku kala yaaca ka wanaagsan. Intaasaan aaminsana, kibir ku kala taga weeye. Haddii mid innaga inaga midi kibro, in la kala tago waa waajib Ilaahay keenay. Kibir ku kala yaaca ka macaan, ma maqlaysaa? Laakiin colaad nabad baa ka wanaagsan. Ilaahay baa yidhi oo kitaabkiisaa yidhi oo xeerka raggaa yidhi oo xaqaa yidhi oo dastuurkaa yidhi. Laakiin kibir maya. Kuu doona laandheer iyo laangaab kuu doonaha ka yimaado, kibir waa maya, waa maya, waa maya. Waa kala dardaarmaynaa ragow, kibirka waa lagu kufaayo, kaa la ogaado. Waxaynaan aaminsanay inaynaan aarsan. Hibeeba ku siiye habeen layskama qaado xukunka haddaynu qabanno inaynaan aarsan. Jooga jooga dadka la yidhaha. Dalka burburay in dib loo dhisaan aaminsanay, dhaqaalaha burburay in dibadda looga doonaan aaminsanahay. Uhunta ummaddan innagaa ku nool, reer Burcaynu nay. Daan ka midii hadday khasaarto waa wada khasaarnay, dhaqaalihii Burcaa khasaaray. Daan Hargeysa ka midii hadday dunto, dhaqaalihii Hargeysaa wada dumay. Daan ka midii hadday bilaa waddo tay, isu socodkiibaa go'ay. Caqliyaddaa iyagaa lahaa, inagu ma lihin. Inagu dhismaynu nahay, leadership baynu nahay, hoggaan baynu nahay. Kibirna ma qaadano oo yeeli mayno. Wixii ku dhimanaya, wixii ku burburaya, we do not care. Kibir, kibir ninkii dalbada destruction buu dalbada. It has to end. Taariikhdaa qoraysaa and history repeats itself. Iyadun bay iscelcelinaysaa. Ma ogolin kibir. Laakiin nin caqli daran oo igu leeyahay shir qarana laysugu yimaado, waxayna yar gooni inoogu gooye, waxeenna markuu rag yidhaa waan tashaday, berri qodobadan ha jabiyaan, bal inaan anigu kugu taageeri waayo waxeenna. Waxeenna wax la'aan markay taagan tahay, waxeenna qiimo badan. Wax kale hadday noo muuqdaan, waxeenna iyo waxoodaba inaan isku maamulnana, taasaa ka qiimo badan. Ma waxaad leedahay mas-uuliyadda ma qaadi karno? Ma waxaad leedahay Habar Walbaynu ka liidanaayo, Cigaal iyo Ciise Muuseynu ka liidanaa? Ma waxaad leedahay sida Muuseynu madhannay oo isna wuu dumiyey, nana waynu ka yaacnay? Maya wey. Waxaad ka cararaysaa waa labadii daamood ee Hargeysa oo 10 kilomitir isu jiraan. Ayaad leedahay daanaan ka tago, daana dani ha kalifto, daantaasina ha kibirto, daantana ka daaya ha tidhaahdo, deetana ragays waraysto. Xal weeyi. Marka labada daamood waa kibir jabayaan, haddaa maqlaysaan. Laakiin hadday daantaasi tidhaahdo waar aan wada hadalno, diyaar weeye. Ilaahayna taasuu ina faraya. Marka wax dhegaysta, markaasaa wax fahmaysaane. Wixii kuu dana garo. Danteenna weeye inaynu dalkan qaawan dhisno. Ma fahanteen? Danteenna weeye.
Rag baa kugu dhacay baan dowlad qaawan oo tignika iyo dayda isiryanaya ayay arigaagii xoolahaagii ku dhaceen. Adna waxaad leedahay cashuur meel soo taaltaalla iyo madaaradii iyo dekadiyo isku wada xidhan. Waa la qaawan yahay. Haddii la qaawan yahay, military ahaan baa loo jabo, midnimo ahaan baa loo jabo, dhaqaalihii baa sidii hore ka liitay. Laakiin qaawanidu tiina Cigaal baa ka darnayd. Cigaal baa meel qaawan soo dhex fadhiistay, iyadiina dhar u xidhaysna isu xidhay. Waa dantiisa iyo danta beeshiisa. Ma maqlaysaa? Halkaana soo maydaan fahmin. Marka waxaynu ka xanaaqsannay waa inaa garataan. In layna bahdilo waan ka xanaaqsannay, in kursiga laynoo diido waan ka xanaaqsannay. Halow, yar suga, xagga khadkaa yar xumaaday.
2 5 2 6 3 4 3 6 8 1 4 4
Halow, halow.
Halo.
Ha,
Assalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Liibaan oo ku salaamaya adigii horta dhegeystayaashaada.
Aad baan kaaga qaaday.
Doodana waan la socday, xagga dambe soo galay. Waa maalintii labaad aan khadka kuu soo galay. Maalin kalena habeen baa jirtay aan khadka kuu soo galay, aad aynu u sheekaysanay, inkastoo habeenkaa i dhaliilaysay, laakiin maanta waa ka dhowdahay sidii maalintii hore. Marka horta waan kugu hambalyeynaya in qofku ra'yigiisa bedbedelo oo uu noqon dad kidaaro meel taagan. Marka horta waad fiican tahay, gubaabada xaggaad kaga jirto waad fiican tahay, laakiin anu hal su-aal baan ku weydiin lahaa, Liibano. Iyo iminka gubaabaad wadaa, xagga wanaagsan baad u wadaa, markii horena xagga qaldan baad u waday. Adiga xaggee lagu raacaya inaad Liibano adu
Qolo maatay adigu?
xidho qayb ka ahayd, adigu qaybba ka ahayd.
Eeg, waa kuwaas. Qolo maatay? Waa qoladii Habar Walbaan u malaynaya u dooqsanya.
De haya, qolo maa tahay weli wax ku waday ma soconayso. Wada imika qoloqoladii ka saaraya, daamihii midaynaya, weliba qoladii way kaaga dhegan tahay.
Anigu daame ma midaynin.
Dalka halkii uu Cigaal ka qaadaa ka xumaydeed meel ka wanaagsan baynu haynaaye. Dadka isku soo dhaweynaya ee kasii fikiraya in haddii lacala aad meesha timaado in cashuurta la bixin waaye iyo in jidgooyo lagu galay iyo in maaragtay mucaarad lagu kiciyo, intaasaad kasii fikiraysaa. Soo maha caqliyan de caqligana saawiyo rogrogaano saas.
Maya, imaad fahmin, cajalada dib u dhegeyso. Ila waan inaan kugu xiiqa maahan, kugu soo celceliyo. Maqlaysaa? Ninkan xajisaa yidhi maanta meel xun bay noqoto, dalku wuu dumeeye, halkaynu samaynaa? Waxaan haddii kursiga aynu helayno, tii Cigaal baa ka liidatay, markaa kaa dumay baynu wax ka soo saaraynaa.
2 5 2 6 3
Haddii aan taasi aanay jirinna, deegaanka inaynu qabsanaynaa. Waa war fadeexa, waana luqadda lahjada waaweyn idinku sheegay. Aabba if tafsiirna wuxuu ninkani leeyahay haddaad ifahmi weydo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. In Garxajis kursiga qabto, kursigu xaaladdu doono ha noqdee, waxay ka qiimo badan tahay inaanu Garxajis kursigaba korin.
2 5 2
Sacaadi halkay ma maqlaysaa? In Garxajis kursiga laga hor taagnaado waxa ka qiimo badan in daaraha Garxajis iyo nafta Garxajis iyo maalka Garxajis dumo ayaa ka qiimo badan, oo wixiina aynu qaadano oon anigu dhinto ayaa ka qiimo badan.
2 5 2.
Soo markaasina kaleer maaha. Waa labadaa bointi, labada bointi aynu ka hadlaynaa. Kursigaasina xaaladdu doonaba ha noqdo, tii Cigaale xumayd ha noqdo, tan taaka saaka taagan ha noqoto, xaaladdu doonaba ha noqde e maqlaysaa? Waa kursi rag baa waxba yahay wax ka soo saaray. Maqlaysaa? Saakana waa waxba yahay bay taagantay, laakiin maalin ay ka darnayd baa jirtay. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halow. Rag baa ila yaabanoo le dad kala midaynayo. Haddaan kursi qabto, haddaama dadkan kala diri la muusaanay, ma waxaa nin ku haystaan sameeyaa? Ma dalkaan burburinaa haddaan dhaqaale loo doonin, haddaan ummadda la midaynin? Maxaa haddaa la qaban lahaa? Kursiga maxaa laga doonaya? Ma in lagu aarsado seefo dadka lagu laayo? Caqligiina miyuu waalay? Markan aynu kursi doonaynaynu leenahay maya, ma ogolin doorasho ururo, maxaynu doonaynaa? Dhisme, prosperity, xaqeennii. Xukunka iyo xukun xumada iyo xukun wanaaguna taariikh innaga inagu suntan weeye iyo ninka leadershipka hogaaminaya. Beel ahaanna nin wax xun inagu hogaaminayana ma ogolin, waa inaynu qabanno. Innaguna beel ahaan inaynu ummadda wax xun horkacno ma ogolin.